Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ka qayb galay munaasabad lagu daahfurayay Guddiga Madaxa Bannaan ee la Dagaalanka Musuqmaasuqa iyo ka mid noqoshada sharciyada caalamiga ah ee la dagaalanka musuqmaasuqa. Munaasabadda ayaa sidoo kale waxaa ka soo qayb galay Wasiirka Wasaaradda Cadaaladda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Guddoomiyaha Maxkamadda Sare ee dalka, iyo xubno kale oo ka tirsan Dowladda Federaalka iyo maamulka gobolka Banaadir. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sheegay in dadka amniga ka shaqeeya oo mushaaraad fiican la siiya ay yareynayso musuqmaasuqa.
Maxaa yeelay siyaasadda naftigeeda, bacdamaa bulshadii lagu dhisan yahay oo iyagu ay bixinayaan canshuuraadkii iyo wixii laga rabay ay bixinayaan, waxay ku leeyihiin door, waxay ku leeyihiin ra'yi, go'aan iyo ku leeyihiin dowladdaas siday u shaqayso iyo cidda maamulka u haysa. Meeshaas waa meesha laga yidhaahdo dimuqraadiyad, oo dadkaasi ay u codeeyaan qof alla qofkay isleeyihiin waa wanaagsan yahay, waa aamin, waa shaqo yaqaan, wixii ummaddaas laga aruuriyana oo ammaanada ahaydna si wanaagsan oo muuqda oo transparenty ah yuu u maamulaa. Hadduu qofku xun yahay oo lagu sheegay inuu musuqmaasuq yahay ama uusan shaqadii loo idmaday uusan ka shaqayn, ma soo noqdo. Meeshaas wey meesha annagu aan u baahannahay, aan jeclaan lahay inaan gaarno, shacabkeennu inay qayb ka noqdaan go'aamada ay gaarayaan dowladdooda. Taasna waxaa ka horreeya inay cod ku yeeshaan qofka maamulaya ama qofka madaxda u noqonaya. Waxaa intaas dheer oo iyadana weheliya arrimaha amniga iyo cadaaladda, oo iyada naftigeedu qayb ka ah dadku waxay bixiyaan. Haddii dadku ay canshuuraha bixiyaan, dowladdaas loo dhiiban ay maamulaan, waxaa xaqiiqa ah dadka qaabilsan ama loo idmaday amniga inay qaataan mushaaharaad fiican, in faamilkooda caafimaadkooda meel loo saaro, in guryo la siiyo askarta si ay hawshooda u qabtaan. Markaas khasab waxaa ah inaysan laaluush qaadanaynin, inaysan laalaabgelaynin, inaysan ku maaragtay aysan dib ugu soo noqonaynin shacabkooda inay dhibaateeyaan. Intaas waxaa dheer in la xoojiyo iyada naftigeeda khasbiyan dadka ka shaqeynaya dowladda oo lagu siiya shaqada inay mudan yihiin oo ay muteysteen. Waxaa koob ka ah si loo xaqiijiyo inay mudan yihiin inay imtixaan qaadaan oo lagu kala saaro: maxaa taqaanaa qofka, muxuu yaqaanaa, aqoontiisu intee tahay, shaqadan uu rabo ama uu dalbanayo ma qaban karaa oo aqoonteeda iyo khibraddeeda ma leeyahay. That means waxaa weeye waxaa la qaadanaya qof walba qofkuu ka fiican yahay, qof walba qofku karti badan yahay, qof walba qofkuu ka ammaano badan yahay. Adduunyada hore u martay dhaqankoodu waa kaas. Marka haddii intaas aadan yeelin, waxaad noqonaysaa mar walbaba qof ceebaysan oo adduunka marka laga hadlaayo international transparency-ga laga hadlaayo lagugu sheego inaad tahay waddanka ugu tuugada badan.
Cumar Maxamed, Hirshabeelle TV, magaalada Muqdisho.